Khudbadu waxay ku saabsanayd ciidaha. Khudbadii hore ayaa waxaan taabanay shareecada Islaamku inay ka duwan tahay diimaha kale, ay leedahay astaan iyo sumad u gooni ah. Wa min hunaa ciiduhu aan maanta ka hadlaynay waxay ka mid tahay astaamaha iyo sumadaha u goonida ah ummad kasta. Walidaalika ummad kastoo ciid bay leedahay. Ciidda ay leedahay waa loo diyaargaroobaa. Ciiddaasi laba arrimood bay ku saabsan tahay: imaa ciid salka ku haysa diin iyo ciid salka ku hayso wadaniyad ku hayso. Ciidaha salka diinta ku haya ayaana badan. Ciidaha salka diinta ku haya ayaa badan oo caalamiyan hadday tahay ama xoogga la geliyaa ciidahaas weeye. Wa min hunaa ummad kasto waxaa weeye ciid bay leedahay. Likulli ummatin jacalnaa mansakan waatay ahayd, likulli ummatin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Ummad kasto waddo iyo dariiqo u gooni ah oo ay Alla ku caabudaan baan u samaynay. Idan wax isku qasan iyo wax isku laban midna ma jiraan. Ciidaha Islaamka markaan u nimaano, waa laba ciidood saan ognahay: waa ciidda Ciidulfitriga iyo ciidda Ciidul Adxaaga. Ciidulfitriga waa midaan Ramadaan ka dambaysa. Labadooduna waxay yimaadaan bacdamaa ay muslimiinta guteen laba cibaado aad u waaweyn, mar la tukaday oo la dhammeeyey ayay ciidaha imaanayaan. Waa ciido ku dhisan alla weyneyn, waa ciido ku dhisan ixtiraam, waa ciido ku dhisan diin iyo caqiido iyo dabaqid la dabaqaya cibaadaadkii lasoo gutay. Wa min hunaa marka ciidda Ciidulfitriga laga hadlaya, Rabbi wuxuu tilmaamay: walitukmilu lcidda, si aad tirada Ramadaan ay idinkugu dhammaato. Markaad dhammaysaan maxaan idinka rabaa? Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ciid baa soo gashay si aad Alla u weynaysaan. Ciidda marka waxay ku dhisan tahay diin bay ku dhisan tahay, alla weyneyn iyo cibaado. Halkaasaa marka la mariyey mahadnaq Rabbi subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqayo, walacallakum tashkuruun. Xagga kale, ciidda Ciidul Adxaaga, xajka ka dambaysa, markay muslimiintii xajka ay gutaan, cibaadada weyn ay dhammeeyaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: markaad dhammaysaan nusugiinni, waa cibaadadii xajka, faidaa qadaytum manaasikakum, nusugaa markii aad dhammaysaan xajkii, maxaan idinka rabaa? Fadkuru Allaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Alle xusa oo xus iyo dikri la imaada sida aad aabbayaashiin u sheeg sheegtaan si ka weyn oo qalbigiinna ka soo go'aysa Rabbigiin u xusa. Idan ciiddu waa ciid ku dhisan waa maxay? Alla weyneyn ku dhisan wa. Haddaan marka sidaa ogaanay, ciidaha ummadaha kalena waa sidaasoo kale, diin bay ku dhisan tahay. Ciidda Christmaskii baa hadda taagannahay oo maalmahan dabaaldegoodii uu socdaa. Ayib, ciidda maxay ka macno tahay? Waxay ku dhisan tahay caqiidada Kirishtankay ku dhisan tahay. Ila yay u dabaaldegayaan? Waxay u dabaaldegayaan Ciisa bni Maryam Almasiix calayhi salaam, nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo ululcasmi min arusul, shanta nebi ee la doortay ambiyada laga dhex doortay ka mid ah ayay u dabaaldegayaan. Walidaalika waxay ka aaminsan yihiin caqiide gaalnimo ku dhisan, ilan kutubtoodii way bedeleen. Oo caqiidada ay ka aaminsan yihiin maxay tahay? Waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay isaguba ilaah inuu yahay. Ayib, Alla waa ka sheekeeyey Qur-aanka: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Rabbi wuxuu ku xukumay inay gaalo yihiin, diin aysan lahayn, kuwa odhanaya Masiix ibnu Maryam waa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaame, isaga ayaa ilaah ah. Qolada dhahaya waa gaaloobeen. Ayib, mar halkaasay mareen. Mar kalena waa isyaaro daba qabteenoo waxay yidhahdeen: maya ee ilaah ma ahee, waa ina ilaah, waa wiil ilaah u dhalay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waa ka nasahayaa ceebta ay u tiiriyeen, ay u nisbeeyeen inuu ilmo iyo ubad uu leeyahay. Ayib, waatuu Rabbi tilmaamay: waqaalat ilyahuudu Cusayru bnu Allah. Yahuudda waxay dhaheen Cusayr baa ina Ilaahay ah. Nasaarana waxay dhaheen Masiix oo Ciisa bni Maryam ayaa wiilkii Ilaahay ah. Halkaasi ka tuureen oo caqiidadooda halkaasi ku xidheen. Ilaahay waa diiday labadaba. Waa maxay? Lam yattakhid waladan walam yakun lahu saaxiba walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilmo ma dhalin, xaas iyo zawjana Rabbi ma yeelan subxaanahu wa tacaala. Baahidana ma qabo aadanaha baahi lagu yaqaano. Walidalik waa wareer iyo jaah wareer iyo qas iyo lab ku jiro. Way soo degeen, waxay yidhahdeen: maya ee ilaah buu saddexey oo taalisu talaata. Waa markay odhanayaan markaasi ilaah iyo Malaku Jibriil iyo Ciisa bni Maryam saddexdooda ayaa waxay isku yihiin caqiidata tatliidkii la yaqaano markay odhanayaan way taalisu talaata. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay idan ciidahoodu ay weyneynayeen waxaa ku dhisan yahay. Hadda markay dabaaldegayaan, walaalayaal, dabaaldegoodaas waxay leeyihiin raashinku. Idan waxaan wadnay, walaalayaal, in ay maxaa la yidhaahdaa ay sidaa ciidoodu ay ku dhisan tahay. Markay dabaaldegayaan waxay leeyihiin Almasiix.
Ayaa hadaayaadka iyo xalwadan iyo waa maxay waxaan qaybinaya oo ilmaha ku farraqaya oo guri walba geynaya, isagoo marinaya can ariiq waxa weeye ustuuro aan waxba ka jirin oo magacyo laba magac baa la sheeg sheegaa ayuu soo mariyaa oo halkaasaa la wasacaa. Halkaasay aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin raashinkan markay dabaaldegayaan waa la daboolaa, oo kadib markii daboolka laga qaado wax yar baa la sugaa sakamo oo si uu Ilaah u barakeeyo. Ilaahaga ay sheegayaan waa Almasiix Ciisa bni Maryam calayhi salaam ayay leeyihiin baa barakeynaya. Kadib bay cunayaan iyagoo aaminsan inuu yahay raashin barakaysan oo tacaam mubaaraka. Asalku marka horta halkaasay ku fadhidaa, diin darridaas iyo gaalnimada ayay ku fadhidaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam arrinkaa ma amrin mana ka shaqaynin. Walidaalika waa tuu Rabbi ka sheekeeyey oo qaala Almasiixu yaa bani Israa'iil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Wuxuu leeyahay Masiix ibni Maryam: reer Bani Israa'iilow, caabuda Rabbigay iyo Rabbigiin oo Allah ah. Isku Rabbi baa nahay, aniga Ilaah ma ahi, Rabbi caabuda, saasuu amraya. Markaasuu leeyahay iska daaya. Rabbi markaluu ka warramayey Masiix ibni Maryam, Nabiyullaahi Ciisa, ilaah ma aha, laakiin ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, waa nebi ambiye ay ka horreeyeen, sidii nebiyadii hore unbuu la mid yahay. Hooyadina waa hooyadii sidiiqada runbadan ahaydoo kaana ya'kulaani acaam, labaduba raashinkay cuni jireen sida dadka kamanaas bay ahaayeen, raashinkay quudan jireen oo malaa'ig ma ahayn. Ha halkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mariyey. Qiyaama marka la tago, Nabiyullaahi Ciisa wuu ka beri noqonaya, wuu ka beri noqonayaa oo wuxuu odhanayaa markii Rabbi uu weydiiyo: yaa Ciisa bni Maryam, Nabiyullaahi Ciisa, ma adigaa ku yidhi dadka iga dhigta aniga iyo hooyada ilaahyo iga dhigta? Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow maya, waad og tahay waa maxay haddaan warkaa dhihi lahaa waad garanaysaa oo waxa qalbigayga ku jira waad og tahay, adiga waxaa tahay callaamu lghuyuub, midka waxa daahsoon iyo waxa muuqdaba og baa tahay. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Kuma dhihin ilaa wixii aad i amartay oo ah caabuda waa maxay Rabbigiin caabuda keliya baan ku idhi. Adigaan Rabbi oo kugu xiray oo Ilaah kaa dhigay inay ku weyneeyaanna amray, sidaasaan amray oo u sheegay buu leeyahay. Qiyaama uu ka beri noqonaya. Idan walaalayaal, ciidahani horta waa ciid diin ku dhisan way, sida teenaba ay diin ugu dhisan tahay. Wabitaali qofku ma ka qaybgeli karaa? Maya, waa xaaraan. Maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya Allah caza wajalla Qur-aanka markuu Cibaaduraxmaan ammaanaya wuxuu ku tilmaamay: waladiina laa yashhaduuna azuura, kama qayb galaan waxaa la yidhahdaa zuurka, waa beenta iyo beenhafaryada iyo maxaa la xumaatada iyo fisqiga, waxyaalahaas oo dhan gaalnimada waa lagu fasiray. Si gooniya waxaa loogu fasiray ciidaha gaalada kama qayb galaan. Dadka wan wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa laa yashhaduuna azuura. Cikrima iyo Mujaahid iyo taabiciyiin fara badan baa sidaa ku fasiray tafsiirka inay tahay ciidaha gaaladu inaan laga qayb galin. Ayib, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina soo galay, laba maalmooday dabaaldegi jireen. Labadii maalmood waa u diiday. Wuxuu yidhi: Ilaahay laba ka khayr badan buu idinkugu bedelay oo Ciidulfitri, Ciidul Adxa. Ciidaha maanta jiritaan ma laha, leanna waa la cirib tiray, waa la jiri gooyey. Ma maqlaysid ciid gaaladii Quraysh ay lahaayeen oo maanta wax ka sii dambeeyeen oo raad xataa uu ka sii dambeeya ma jiro. Sida uu Islaamku ula dagaalamay waa laga takhallusay ciidahaasi. Ayib, waxaa la mida walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u yimid nin ku yidhi: aniga waxaan nadray nadar, sharad baan Ilaahay la galay, Ilaahayow waxaasi waxaas baan kuu bixinayaa haddaad dantayda ii fududayso. Nadarkii wuxuu ahaa geel inuu ku gowraco meel lagu magacaabo Buwana. Geeli marka Nabigu weydiiyey, wuxuu sal slam uu soo muslimay: anigoo jaahili ah baan sharadka iyo nadarka Ilaahay la galay, geela ma gowrici karaa? Ilaahay baan ugu dhowaanaya ilayne. Wuxuu ku yidhi Nabi sal slam, laba su-aalood buu weydiiyey: meeshaasi sanam la caabudo ay gaaladu mushrikiintu ay caabudi jireen miyaa ku yaallay? Maya ayuu yidhi. Su-aal labaaduu Nabigu weydiiyey sal slama: ciid meel lagu ciidaysto gaalada ciidahooda ay ku ciidaan miyay ahayd? Maya ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: haye, ordo fuli nadarkaaga, waa fulin kartaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Haddii nadar Ilaahay loo nadrayo loogu dhowaanayo meel ciid gaalo lagu samaynayo in lagu oofiyo la diiday, ma adigoo iska tamashlaynaya inaad ka qayb gashaan lagu ogoli oo aadan Ilaahay subxaana wa tacaala wax qurbaanaya waxaad u dhaweynaysay cibaado aad u socotay aysan jirin? Waa maya, min baabi awla. Walidaalika walaalayaal, nusuustu waa badan tahay. Waa anagii khudbadii hore ka sheekeennay inaan kala fogaano, aanan isku ekaanin xagga diinta iyo shacaa'irta iyo dhaqanka iyo ciiduhu. Diinteennu waa qawaacidda ay ku taagan tahay. Intaa haddaan ka soo tago, taa waa ka qaybgalkii. Ka waran hambalyadii? Ma loo hambalyeyn karaa? Ma la dhihi karaa Hyvää joulua? Ma la dhihi karaa Merry Christmas? Ma la dhihi karaa? Yacni hambalyo oo idinkugu hambalyeena ciiddiina iyo kelimaadka kaloo la midka ah ma la odhan karaa?
Maya, waa xaaraan wey biitifaaq, khilaaf kama taagna inay xaaraan tahay. Bal culammada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu ka badbaado qofka gaalnimo ayuu buro sidaa. Hadduuba gaalnimo ka badbaaday, uusan ku gaaloobin kelmadda, ayuuba guulaystayba. Taa macnaheedu waa maxay? Marka uu ugu liito wuxuu ku dhacay dembi kabaa'irta waaweyna, sida zinada iyo khamriga iyo dadka oo la dilo iyo la mid ah kabaa'iru dunuub ee dadka halaaga ayuu qofkaa ku dhacay. Waa haddii gaalnimo uu ka badbaado. Dabcan dad baa ku gaaloobi karo haddayba caqiide ka tahay waxaan uu ku faraxsan yahay 100% in la sameeyana ay diin tahay. Markaas waxaa waye nusuustii aan soo sheegno dhan buu qofka inkiraya, qofka waa ku gaalooba. Qofka laga hadlaya waa kee? Waa qofka sida uu dhaqanka, yacni hadalka afka iska bartay iyo kelmado caadi ah weeye, iyo waxoogaha qofkan inaad u mujaamalayso, qalbiga u dejiso, asaga waa ku hambalyeeyo, inaad u hambaliyeyso, qaabka noocaasa dadka maray. Ayib, idan haddayna marka walaalayaal hambalyadii aynan bannaanayn, ay xaaraan tahay, bal gaalnimo ay ku gaarsiin karto, inaad iska ilaaliso. Adoo iska ilaalina u sheeg, waxa weeye waa ka xumahay, kuguma hambalyeyn karo, waa maxay arrinkaasi diinteennaan ogolayn ama dhaqankeennaan ogolayn. Ujeedaa mararka kale, munaasabaadka kale uu leeyahay hambalyada lama diidin, u hambaliyeen, ilmaha u dhashay u hambaliyeen, maujeedaa shaqo fiican buu helay u hambaliyeen, waa la dallacsiiyey u hambaliyeen, waa ogol, shareecada islaamku way ogoshahay. Tan hambalyadan maxaa la diidaya? Leannu dhaqan diimeed iyo waxay leedahay cibaaday salka ku haysaa. Waqtiga ma galay. Waxaan ku khatimayaa taa marka waa xaggii hambalyada. Xagga hadiyadaha, adiga hadiyad ma siin kartaa maalintaasi ay wax ku kabanayaan? Maya, adiga hadiyad ma bixin karta. Maxaa yeelay waa tacaawan cala alismi walcudwaan, dembigii ay ku jireen baad uga qayb qaadanaysaa. Ee waxna waxyaalahay xataa ay u baahan yihiin kama iibin kartid maalintaasi, sida shareecada dabcan ay qabtaan ka hadlaynaa. Marka hadiyadda dhankaaga ka baxaysa lama ogola. Adiga hadiyad ma ka qaadan kartaa haddii laguu soo hadiyeeyo? Haa, haddaynan ahayn hilib. Hilibaha la cuno oo maalmaha loo gowraco waa baktiga iyo meytadu la mid yahay, wamaa uhilla ligayri illahi wey. Ila waxay ku isman tahay magaca Christmasku ku isman yahay, gowraca ma banaana. Wixii gowraca ka soo haray oo chocolateka ay bixiyaan iyo lacagaha iyo kaararka iyo way bannaan tahay, mushkilana ma laha. Fatwadii saxaabadan ay ahayd Caaisha radi allahu canha iyo Cali iyo Abu Barzat Alaslamiy iyo saxaabo badan baa sidaa ku tagtay, wax mushkilaa ma laha qofkii qaato. Qofkii iska daayo deena iyaduna kaba sii fiican, laakiin haddaad qaadato cid kugu eedeynaysa mala, waa hadiyadda aanan gowrac ahayn. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.